Waan idin salaamayaa dhammaan bahda Soomaaliyeed. Dabcan dad badan baa waxay isweydiinayaan maxay Araweelo maansooyinkeedu ugu badan yihiin ragga jeebka buuran, miyay jeceshahay? Marbakaan kistiyo kumanaan ka helo kuma qayliyo, korkaan saarayaa ilaan Kooshin iyo waa Kaahiye. Kaydkiyo duxdaa loo yara kacaa, jeebkuusan baahanka korinayee, nimaan koobahayn yaa ka koobin kara. Kalkacaylkan iyo xiisahan kashbacay waxa korinayo kor u qaadi kara kaabayaasha iyo boorsooyinkoo lagu kiishay mani. Haddaad keeni layd kun iyo dhowr malyuun, kasbashiya cishqaad koombaysan layd. Annakaa horaan kuu karin lahaa kumbus iyo digaag, saad kuruska iyo kaabash cuni lahayd. Ku kastaba ahow, oday Kaahin iyo ku bidaarle noqo, xildhibaan kibriya kala xidhanno noqo, oday sii kufoo ku kutubo ushiyo koomba miiso noqo, ku qudaar gadiyo koo qalinsitaba, kulligiin dhammaan kaashweynaha iga kaafin kara. Ninna kaamil iyo uma ihi kordahab, kolba kii nimcada igu korinayaan kaalmaynayaa. Haddaan yaro karhana ku kaloo ka wacan baan keenaya. Waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed oo wakhtigeeda u qaybisa waxbarashada iyo hal abuurka. Magacaygu waa Ismahaan Cabdikaafi Guuleed, balse dadku waxay ii garan og yihiin Ismahaan Araweelo. Waxaan ku dhashay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan iminka ku noolahay magaalada Muqdisho oon jaamacad ka dhigtaa. Kuliyadda aan bartana waa public administration. Suugaanta waxaan tiriyaa badanaa ee marka aan wakhtiga u hayo, imana ay dhibto oo xilli kasteeto waan samayn karayaa, waayo waa hibo Ilaahay bixiyey oo isiiyey. Ma jecli anigu ragga lacagta le, taargadna iima ahan, laakiin marar badan waxaa jirta raggu inay hablaha qurux ku xushaan, habluhuna inay ragga lacag ku xushaan, interest ay labadooduba isku raacaan marar badan bay dhacdaa. Marka sababtaasa waxay keentay inaan mar badan aan ka hadlo suugaan ka hadlaysa hablihii oo lacagtii raba, laakiin anigu ma jecli lacagta. Mustaqbalkana kii Ilaahay igu soo beego yani lacag kuma xulan doono. Hablaha Soomaaliyeed inay halabuurkooda bulshada la wadaagaan waa lafdhabarta yacni ummad kasteeto. Maasada Buuhoodle qisada ay ku timaaday, mid ka mid ah asxaabtayda qurbaha ayaa maxaa la odhanayay sheegay, wuxuu igu yidhi: "Ismaani, haddaan Afrikadan kaa wado ama aan ku geeyo dee xaggan qurbaha, kumaad soo baxaysid waddankee, ka waran?" Markaa waxaan ku yidhi: "Haddan aad heli layd ama aan kugu jeclaan lahaa waddanka oo sidaa u qurux badan aynu ku dalxiisi layn, jawigu sidee buu noqon lahaa?" Marka maansadu waxay leedahay: Haddaad buuro fuushiya, haddaad raacda baabuur, ragga badi ahaantood haddaad baydh ka noqotood uma bogin tidhaahdaba, midka calafku beegsado boqorkaa xukumayo, adoon beri la hadal baad bixisaa naftaadood bustihiisa qaadaa. Aan yara bayaanshoo barta aanu jeediya warka baalka taabta eh, boowa aragtidaadii anoon baran jacaylada buuggooda weli qorin oo badiba sheekada beeniyo u qaba hadal isbariidinteennii, sowtaan bastey iyo noqday ruux bar loo dhigay boholyowga caashaqa. Waxaan bogan lahaa jiif naftu raaxa baran layd, adigoo Bu'aaliya bartamaha Wajeer iyo Beledweyne iyo Luuq, Boosaaso deeqiya dhulka bilicda wacan ee meydigu ka bixi jiray barqa ila socdaalgala. Buuraha Sanaagee quruxdooda loo bogay badhan iyo Hadaaftimo, bahdii Ceerigaabo intuu roob barqadii helay balliyada xareedii baallaha ka joogaan. Baalalaydu goortaa bidbidaysa meelaha nabad lagu bariisto, barqadharagta xooluhu dhirta hoos ka soo baxay baalbaalo jiifaan. Barbaartuna gedoodii goor hamaynbadh ay tahay haasaawo loo baxay. Gaaraabidhoodkuna nuurkii eebba baaldhigay bixinaya fiidkii. Balwadiyo cayaaraha batarka iyo dhaantada loo baxayo heellada oo barisamaadkii sidiisii u bilic wacan ayaan baashahaygow bilicil hoosti sheekada kuu bilaabilaayo, sidii boqor la doortaa dadka badi ahaantood kuu baafin laayeen.